Warjalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeenna maanta waxaynu ku eegaynaa maamulka Waqooyi Bari maxaa looga reebay mashruucii Bulshakaab ee lagu bixinayey lacagta 35-ta milyan. Haddaba Xasan Sheekh ku dhowaad ilaa 8 mashruuc ayaa Waqooyi Bari laga reebay. Shacabkana mar kasta waxaa lagu maaweelin jiray mashruucan waa idinka horreeyey. Waxaan rabaa marka inaan arrintaas lafa gurno oo dood badan bay baraha bulshada ka dhalisay. Booq badan baa markaan ka yimid dhinaca Waqooyi Bari. Dadka Soomaaliyeedna si weyn ayay u falanqaynayaan in maanta Xasan Sheekh uu yidhaahdo iyadoo ay u dhiman tahay 15 beri mashruucyadii Bangiga Adduunka uu maamul goboleedyada siinayey kuma jirtaan Waqooyi Bari, maxay ka dhiganta? Calashaan idinma aqoonsani ayay ka dhigan tahay. Waxaan rabaa inaan isla falanqayno mid ka mida wasiirada. Marka hore waxaan rabaa inaan isla dhegaysano mid ka mida wasiirada maamulka Waqooyi Bari oo u tegey Bangiga Adduunka madax ka socota. Maxay ugu jawaabeen? Sidaa ogtihiin, dowladda Soomaaliya wasaaraddeeda arrimaha gudaha hadashay. Waxay sheegeen in mashruucan uu ka horreeyey maamulka Waqooyi Bari, sidaa awgeed inay iska samraan. Haddaba mashruucan ma yahay mid Bangiga Adduunka uu maamul goboleedyada u qorsheeyo, mise waa mid wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda qorshaynta Soomaaliya, ilaa wasaarad qorshayn baan leenahay, ay ayagu qorsheeyaan maamulada la siinayo iyo cidda la siinayo? Marka hore marka waxaan rabaa bal bangiga waxa ay kala kulmeen maamulka Waqooyi Bari madax ka socotay. Waa mid ka mid a wasiirada Waqooyi Bari, dhegayso si fiican.
Waxaa la isla qaatay in Waqooyi Bari laga dabageeyo mashruucan. Mashruuca Bulsho shalay markaan ugu tagnay World Banka waan isla taagay.
Hadalka intaanan rabaa si fiican inay ila dhegaysataan. Ninkan wasiirka markuu uu tegey qolada Bangiga Adduunka, markuu u tegey, maxay ugu jawaabeen?
Country managerka Soomaaliya waxaan ku idhi, mashruucan maadaa noo diiday? Toos baan u weydiiyey. Wuxuu yidhi, maya buu yidhi, annagu Soomaaliya waxba uma diidno goboladeeda. Dowladda Soomaaliya ay u taallaa meesha iyadu u irmaana garayso mashaariicdan, iyagaana go'aan kale wasaaraddiina maa.
Macnaha wuxuu yidhi markii ay weydiiyeen, wuxuu ku yidhi, annagu lacagtan waa bixinaa, dowladda Soomaaliyaan siinaa, sida ay u qaybaynayso iyo cidda ay iyo sida ay u manage garaynaysana ayaday u taallaan. Annagu shuqulba kuma lihin, waxna kama reebno, waxna kuma darno. Si fiican hadalkan u dhow. Hadalkan wuxuu ku tusayaa meesha dhabtaa ee ay wax ka jiraan iyo meeshii wax loo doonan lahaa. Ninkan waa loo tilmaamay, laakiin dhegama leh oo nimankaa Waqooyi Bari niman aad Xasan isugu dhiibay oo aaminay oo macnaha si aan la isugu dhiibin isugu dhiibay weeye. Si kastaba wax kasta haddii loo daaro, runtaa loo sheegay, laakiin ma aaminayaan.
Dowladda Soomaaliya ay u taallaa meesha iyadu u irmaana garayso mashaariicdan, iyagaana go'aan kale. Wasaaraddiina maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha ayaa mashruucan ku shaqale, iyaga kala xaajood. Waxaan ku yidhi
Wuu u sheegay, wuxuu yidhi wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha gudahay u taallaa, haddii wax idinka maqan yihiin, aad maamul tihiin, ayaga kala xaajooda, annaga shaqo aan ku leenahay ma jirto ku yidhi. Sidaas iyadoo la yidhi ayaa dadkii waxay ku maaweelinayaan ninkii ahaa kii arrimaha gudaha Xoosh iyo ragleba, waxay ku maaweelinayaan reer Waqooyi Bari, sanadkii hore kumiinaan jirin, sanadkan barnaamijkan kuma jidhaan. Sanadka hore kumaynaan jirin bay dhe, sanadkii ka horreeyeyna kumaynaan jirin, haddana kumaynaan jirin. Marka su-aasha aniga iga daadegi lahaa waxaa weeye, Waqooyi Bari ma dad hadda dhashayba? Ma maamul iyo gobollo hadda la abuurayba? Soo dad jiray oo awal waxooda qole la raacin jiray soo maaha? Lacagtan qaybtii ay Puntland ku lahaayeen ma looga jaro? Hadduu run sheegaya wey. Qaybtii ay Somaliland ku lahaayeenna ma looga jaro? Ma la siiyo? Ilaa ayagaa wax kala qaybinaya mo. Wax aan mataqaanaa fiiri aan dadka loogu sheekin. Tusaale yar baan ku siinaya. Lacagtan waxaa la siinayaa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe iyo Xasan waxa ka dhexeeya waa ogta, waxa dhex yaalla waa ogta, dhiig baa dhexdooda yaal, dhimashaa taal.
Naxariis iyo wanaag iyo jiritaan iyo is-ogolaan ma taal. Waa raggii maxkamadaha isku jiray. Sidaasoo ay tahay waa la siinaya. Waqooyi Bari waa og tahay madaxweynaheedu iyo maamulka Waqooyi Bari ka jiraba sida ay dowladda ugu niikinayaan. Waa arag madaxweynaheedu mar dhow baan muuqaal dhegaysanayay. Waa ninka waxaa hadlay, xalfad baa Laascaanood ka dhacaysay, waxaa hadlay nin fanaan ah oo la yidhaahdo Aarka, Hebel Aarka la yidhaahdaa, waa Abgaal. Ismaaciil Aarka la dhahaa, waa Abgaal. Heeso dhowr ah buu madaxweynaha u qaaday. Heestii ahayd Birmade, mikrofonka waxaa la siiyey Firdhiye. Markaasuu yidhi: "Aarka ma aragtaan? Aarka heesaha uu qaadahayo kulli hal beena kuma jirto." Hadduu yidhi Xasan waa Ilaahay hadduu ku samo waa dal xoreeye, Xasan waa dal xoreeye, waan balla dhacay buu yidhi heesaha uu Aarka u qaaday. Haddaan fanaan ahaan lahaa annagu waa u heesi lahaa. Waa madaxweyne dhan ayaa wuxuu leey oo la yidhi qodbee oo hadal, ayaa wuxuu la soo istaaga meel maxfalah, ayuu wuxuu leeyahay hebel Aarka heesihii ammaanta ah oo Xasan ku ammaanayay kulli run bay ahaayeen. Ma ammaan baa run noqota? Ma hees inta uu heesaha fiir? Dadka waxaa loo baahan yahay qofka haddaad taageeraysa heer xataa Firdhiya wuxuu gaaray uu yidhaahdo qof Dhulbahanta ah iyo qof Waqooyi Bari ka soo jeeda oo tartami kara male, waxaanu wadanaa Xasan Sheekh ninka yidhi wey. Calaamadahaasoo dhan maxay kuu muujinayaan? Waxay kuu muujinayaan inuu isku dhiibay Xasan, inuu aaminay. Sideedana qofka bannaanka kaa taagan oo ku tuuriyeynaya iyo kan guriga ku jira, kan ku tuuriyeynayaa la xalliyaa oo wax la siiyaa oo la iska afkartaa. Firdhiya Xasan jeedkiisuu gala. Sida uu ammaanayo dumarkiisa iyo carruurtiisa midna uma ammaano, dadkiisii waa ku dira. Macnaha wuxuusan u ogeyn nin ka tegi karuusan ahayn. Hadduu og yahay nin wax u dhimi karo inuu yahay oo ka tegi karo, waxbuu siin lahaa, waxbuu u oggolaan lahaa. Munaafiqnimadiisana waa ka dareemaysaa inuusan Waqooyi Bari rabin, inuusan maamul u ahayn, inuu dadka ugu necab yahay, waxaasoo dhan. Tusaale, haddaad xataa naag shukaansanaysa oo nin Ilaahay kaa dhigay oo si walba ay jacayl kugu soo bandhigto, xataa dumarka la shukaansado la iskuma dhiibo. Sida uu Firdhiya u taageerayo macaa dumarka la isuguma anytime bay nin kale kaa raaci karaa, anytime bay ku oran kardhaa: "Adeer, doqon baa tahay, bahaluul baa tahay, waa ku ogaaday, kuma rabo." Ay iyada adoo qabaad iska dhaadhicisay, adoo sariir la jiifaa iska dhaadhicisay, waad isku dhiibtay. Hay, ka noqosho male. Ragga wax shukaansanayo yaan iswada dhiibin. Waaba maamul dhan oo nin calooshiis galay oo nin gudihiis ku jira. Waxyaabaha aan la yaabay waxaa weeye, dowladda Soomaaliya dadkay u dhexaysaa, waxbaad ka sheegi. Qofka ugu horreeyo ku soo aflagaadeeyo Xasan ammaanayo waa reer SSC ama Waqooyi Bari. Wuxuu kugu caayaya mataqaan, Xasan buu un leefleefayay. Hadda marka barnaamijkan mashruucan laga reebay waa aragtaa, waa mashruucii ugu dambeeyey. Wuxuu leeyahay 2028-dan idinku daraya. 2028-da miyuu joogaya? 8 beri baa u hadhay, 18 beri. 18 beri maxay tahay? 16 beri baa u hadhay. Nin 16 beri ay u hadhay yaa wuxuu kaa dhaadhicinaya, wuxuu ku leeyahay: "Adeer, sanadka dambaa la idinku daray." Ma caruur baan ilma adeeryaal see wax idinka yihi? Bal dhegayso gabar aan aad oola dhacay oo reer Waqooyi Bari ah baan muuqaalkeeda idin daawadsiinayaa. Dhegays bal, wax yar ila dhegayso codka.
Waxaa jira dee wax ka qaldan yihiin xataa daawadayaal baan ka nahay wixii la qaybsaday. Annagoo dhex fadhina halkanaan kuraasi kuugu soo farfadhina. Waxa weeyaan maamul kasta wuxuu presentation ka samaynayaa wixii lacagtii la siiyey uu ku qabtay. Miis bay Soomaali wax ku wada qaybsanaysay. Markaan hadda weydiino hadda nimada waxaan dee waa lacagtan iyo waxaan idinku maydaan joogin dee kaanaw in lagu leeyahayba Soomaaliba maadan ahayn oo mabaad dhalanba. Picture baan waxaan kugu siinaya Soomaaliya oo dhan oo fadhida wax qaybsanaysaa oo muxuu ahay dakhligeedii iyo wixeedii loogu talagalay horumarka caafimaadka, waxbarashada, biyaha, wax kasta laga
Gabadhan waxay ka hadlaysaa barnaamijkaasi ka hadlaysaa. Waxay leedahay annagii dadkii maamuladii waxay samaynayaan xisaab celin, waxa allaala waxay heleen bay ka mahad celinayaan, annagii waa iska dhex fadhinaa.
Markaan idhaahno war xaquuqda iyada iyo wax iyaga hala isiiyana, adinku miinaan joogin baa nala leeyahay. Maxaan nahay bay, ma haddaan dhalanay bay. Macnaha gabadhan waxay aad oola yaabtay waa qof macnaha wax u bilaaban yihiin.
All social service oo dhan la qaybinayo waa la yeedhinayaa. Marka sida iskuulka, hebel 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 xaadir, Dhulbahante ma joogaan, ma joogaan, isfiyudeeriya lama gelayo, waxooda anaa qaadaya, ii dhib.
Macnaha waxay aad gabadhan ooga hadashay wax taagan, waxa taagan. Marka barnaamijkan dadku aad bay ugu wareersan yihiin. Waxaan rabaa marka reer Waqooyi Bari inaan u sheego, warnimayow, Xasan 15 beri baa u hadhay. Inaad isku dhiibtaan oo jeebkiisa gashaanna ma wanaagsana. Rag badan baa sharxan oo siyaasiyiin. Qofkana waxaa loo baahan yahay inuu bar isqabto. Meesha aad tegaysid, xawaaraha aad ku soconaysid waa inuu yahay mid aad ku istaagi karin, laakiin waa inuusan noqon mid aad ku jabaysid. Orodka qayb baa jira aan lagu istaagi karin. Waxaa la rabaa inaad isbar qabataan. Firdhiya maamulkaas iyo nidaamka Laascaanood ka jira god buu ku ridayaa, god buu ku wadaa. Xasan dadka leefleefa u niikiya, sida weyn u taageero, baraanburada iyo heesaha u tiriya, waxba uma arko. Kuwa la dagaalo, iska dhacsho oo cadkooda ka dhacsada ayuu wax u arkaa. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh waa munaafiq. Reer Waqooyi Barina waxba lama jecla. Inuu idin maaweeliyuu rabaa, been buu idiin sheegayaa. Maalin kasta in la dhaho kumiinaan jirin ee berri suga, kumiinaan jirin baad cimriga ku dhammaysanaysaan haddiinaan isbar qaban. Sababtoo ah Xasan wax la dhowrto oo maanta aad ku taageerdhaan oo u hadhay male. Xasan waa tegaya, dadka kale abaal u dhigta. Intaasaan idin leeyahay jaalayaal, meel kastoo aad joogtaan muuqaalka iga shaargareeya, leegta la dhac.